Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani, xisbigaasina uu noqon doono xisbiga uu iska sharaxayo.
Ummadda muslimiinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, waxaan ku salaamayaa islaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halkan ka shaacinayaa, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa, inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo aan in muddaaba howlasheeda ku jiray. Maadaama aan la rabo in qof kastaba iska soo sharaxo ama xildhibaan kastaba iska soo sharaxo saddexda xisbi qaran mid ka mid ah, waxaan kaloo caddaynayaa inaan ka sharaxnahay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani oo noqday rajada shacabka, oo aan aaminsanahay in wax badan uu ka bedeli karayo waddanka oo dhan, siiba magaalada Hargeysa. Sidaasaan idinku wargelinayaa. Maalinta Isniinta ee soo socotana la qaban doono xafladdii weyneyd ee shaacinta inaan Wadani ku biiray una sharaxnahay golaha deegaanka ee Hargeysa, haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.